Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda.
Haddii aad hooyada iyo aabahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Raba callimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan markale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebeen. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryey kuway ku intifaaca dhammaanteenba ilahay nuu naga dhigaa. Waxaa noo socotay xalaqad ama silsilooyin badan oo xalaqaad badan noo socday oo aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub, dunuubta tan waaweyn oo hore aan ugu soo sharaxnay qaybo fara badan oo ka mid tahay dunuubta waaweyn. Maxaa yeelay waxaan yidhi dunuubta waaweyn waxay u baahan tahay toobo, Ilaahay subxana wa tacala loo toobo keeno, iyadoo la dabaqayo shuruudihii toobada ahayd, in marka hore dembiga faraha lagala baxaa, laga shallaayaa, markaasna aan go-aan lagu gaaraa inaan mar kale loo laabanin. Hadday xaq bini aadan tahay, xaqa idinla celiyo. Maxaa yeele dunuubta kabaa'irta ah, dunuubta waaweyn, shuruudahaasay leeyihiin. Waxaan caawa ka hadlaynaa dembi kaloo weyn oo aad moodid in hadda Soomaalinahan anag nagu faafay. Sidaa la socotaan, dadka waxyaabaha mar kasta ay damaca ay ku leeyihiin oo ama Ilaahay uu baneeyey waxaa ka mid ah tijaarada, ganacsiga. Ganacsigana waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala baneeyo, xalaal ah, laakiin wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay. Qofka aan shuruudihiisa aan oofinin ama aan cilmigeeda aan yeelanin oo damaciisa uu noqda kaliya sidee wax ku yeelan lahayd, sideed ugu horumar lahayd, suuqa u qabsan lahayd adiga oo ninkan kale ganacsatada ugu horumar lahayd, haddii damacaaga uusaa yahay, adduunya iyo aakhiraba khasaare ayaa ku imaanayso. Saas daraaddeed ayaa dunuubta waaweyn Imaam Dahabi markuu ka hadlayey wuxuu ka ictibaaray, wuxuu yidhi 62, ilaa iyo 70 uu sheegay Imaam Dahabi oo kitaabkiisa Alkabaa'ir ku keenay. Wuxuu yidhi tan oo 62aad waxaa ka mid uu leeyahay, waxaa ka mid ah inuu yahay atatafuf fi lmikyaal, dadka wax beega oo ganacsada oo wax kala iibiya, ayagoo markaasna aan sida cadaaladda ahayn aan wax u iibinayn, khaasatan kuwa waxyaabaha la cabira ama la beega ama la miisaama, kuwa ka ganacsada ayaad moodaa inay dadkaas ay ka mid yihiin inay ku dhacayaan kabayro weyn, dembi weyn ay ku dhacayaan, oo hadday Ilaahay subxana wa tacaala ugu tooba keenin, ay xuquuqda ay dadka ka dhacayn ay celinin, waxay noqonaysaa Ilaahay subxana wa tacaala maalinta yowma qiyaama waa u goodiyey. Bal asalka ahaan Ilahay wuxuu amray alcadlu fi lmiisaan. Ilahay wuxuuna amray in wax kasto miisaan inay ku socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasamaa rafacaha wa wadaca almiisaan anlaa tadqow fi lmiisaan. Ilahay wuxuu leey samadan a ujeeda adduunkan tawaasun ku socda, cadaaladu ku taagan yahay, oo mid kale jidkeeda khilaafaysa, cadaalada khilaafaysa ma haddii khalal uu ku dhaco waxa adduunkan dhan ma jireen. Walidalika Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaan lagu qooqin ama aan lagu xadgudbin miisaankaas oo Ilahay ugu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray marka dadka wax ganacsada, ka ganacsada, khaasatan kuwa wax beega, oo Ilaahay subxana wa tacala awfu lkayla walmiisaana bilqist. Wuxuu leeyahay waxaad u oofisaan markaad wax beegeysaan ama aad wax miisaamaysaan si cadaalad u miisaama. Balse Ilaahay subxana wa tacaala aayado kale wuxuu noogu sheegay keliya wa awfu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaad. Wuxuu leeyahay haddana cadaaladda mar kasta haddaad wax beegeysaan idin cadaalad ku keena. Intaas markuu ka hadlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom dhan Shucayb aa garanaysaan waxaa loo soo dejiyey, nebi loogu soo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala inay kaga baqaan dadka waxay ka iibinayaan oo ah waxay miisaamayaan ama beegayaan. Awfu lkayli walaa takunuu min almuqsiriin, saasuu ku amray. Wuxuu yihi hanaqana dadka wax khaasirinayo.
Oo wazinuu bilqisaas muslim walaa tabqusu nnaasa ashyaa'ahum. War dadka xoolahay leeyihin beecaaga wax kaga gadateen, maxaad miisaanka wax ugu beegaysaa ama ugu jaraysaa ama ugu waxaysaa? Walidaalika casriga aan ku jirno wax kasta oo la beego waa la naqsaamiyey. Waxaa arkaysaa koombada hoosuu kasoo tumayaa, miisaanka waxbuu dhagaxuu hoos gelinayaa. Kuwaas Ilaahay subxana wa tacala marka waa u goodiyey kuwa saas samaynaya. Weylun lilmutafifiin, Ilahay saasuu leey, waxaa waadi halaag u sugnaaday ama halaag cadaab u sugnaaday almutafifiin, kuwa wax beega. Oo Ilaahay subxana wa tacala markuu ka hadlaya kuwa wuxuu yidhi aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markii ay wax soo gadanayaan, hindiyuu tagayaa, shaynuhuu tagayaa, wuxuu leeyahy wixiisa kamil uu soo qaatuu rabaa markii loo oofiyo. Walaakin waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Laakiin markay dadka u miisaamayaan ama ay wax ka gadayaan dukaanleyda ama baqaarleyda, markay wax iibinayan dadkay qanaasanaya. Ilahay aayadu su-aal weydiiyey, alaa yadunnu ulaaika anahum mabcuuthuun. Dadkaas horta qiyaamo may ilaabeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala weli yoomkaas lasoo baxayo. Ilahay wuxuu ku tilmaamay yowmin cadiim inuu yahay maalin weyn, oo maalinkaas uu leeyahay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Marka balfiiri, nin wax beegayo oo dad uu kiilaynayo ayaa waxaa leeyahay ninkaas aakhire ma ilaabay. Halkaas waxaa ka cad aakhire cadaab weyna kugu sugayo. Taas waa macnaheeda. Walidaalika sabab nuzuulka aayaddan waa dhowr shay ku tilmaamay culammada markay ka hadlayaan. Qaar waxay leeyihin nin waxaa jiray oo dhahayo Abi Juhayna Camar, waxaa la yidhi waxbuu dadna kasoo iibsan jiray waana kasii gadi jiray. Marka laba wuxuu lahay madaalka ama saaca wax lagu beego suuska, mid hoos ka tuman oo dadku ugu cabiro iyo mid oo weyn oo waafi ah oo asaga kusoo cabirto. Labadaas ayuu kala lahaa. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan uu kusoo dejiyey kuwaas ilahay ninka aakhira mayuu ka baqaynin ayaa la leeyahay. Waxaan leeyahay marka macnaha uu tafafufka Sheekh Cuthaymiin raxmatullah caleyh iyo kheyrihi waxay ka yidhaaheen taffiifku waa fara badan yahay oo waxyaabaha la beega keliya ma soo galaan. Laakiin hadda anaga tan noogu daran waxay tahay dad ayaa waxaa arkaysaa macnaha hadalka wax la qayaan, wax yar aad qayaanto, rubac ama tumin aad qayaanto, hadduu naar ay ku geeyaan, famaa baaliga dadka xuquuqda bini aadamka dhacaya oo xuquuqda bini aadamka waaweyn dhacaya oo dadka daawo xun ka gadaya oo timir dhacda oo wax dhacay dadka siinaya oo waxyaabo inuu Hindi ka keeno made in Jarmal ugu soo qorayo, waxaasoo dhan waa dhulmi cad weye. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuthuun, khitaabkaas wuxuu ku yahay muwajah. Miyay filayna Ilaahay inuu qiyaamaha soo saaraya kuwa maalkan aad tacbaysid oo aad ama rubacan islaanta ay dhehayso maanta intaasaan faa'iiday, waxaa ka badan Ilaahay subxana wa tacala agtiisa waxaa ka khasaaraysidaa badan. Walidaalika dadkaas xuquuqdooda ma soo celin kartaa? Maya. Saas daraaddeed Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu noo sheegay dadkaas wax beega oo wax kala naaqusinaya oo dadka dhacaya. Dhicidda waa tan hadda waa nin tumun sokor ah ama geed madaal wax la beegaya hoos kasoo garaac laga hadlaya. Famaa baala dadkan malaayiinta dhacaya oo malaayiinta markii hadda dad abaara dhacda la leeyahay. Abaarta asbaabaheed waxaa kamid waxaan ka hadli doonaa asbaabaheed waxaa kamid ah haddaad aragtid dad miisaanka naaqusinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabahu kusoo salidaya waxaa kamid abaara kamid ah. Abaartaas dhacaysa dadaa ka taajirayo. Meeqa abaarana soo martay, weli abaartayaa la taagan yahay, dadna way taajireen, waa garanaynaa dadkaas. Ilaahay subxana wa tacala aayadda waxay leedahay alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuthuun. Hadda markii abaaraha dadka masaakiinta loo aruurinayo dadaa taajiraya, gaalada kala gaalada markay adduunka ay iskugu wacayaan lacaga bay meel dhigtaan, laakiin waxaa leeyahay war ninkii maskiin lacag loogu talagalay ka taajira, Ilaahay subxana wa taala aayadiisa xasuusto, alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuthuun. Maalinta yowma alqiyaama halkay tegaysaa markaad lacag abaar loogu talagalay ama ana Facebook soo fariistaa lacagta aruursatay, dad badana lacagta aruursado, meel badan ka qaada, hay-ada qaada, kuwaas haddii la leeyahay nin miisaan wuxuu beega ayaa Ilaahay subxana wa tacaala weylin uu sugnaaday, famaa baalad ninka xaqa naas. Walidalika aayadda asalkeeda waxay tahay walaa tabqasu nnaasa ashyaa'ahum, walaa tabqasu nnaasa ashyaa'ahum. Aayaddaas waxay kutusaysaa war ninka maskiinka wax loogu talagala saf ha u gelin, qaadanin. War kan askariga ohow oo Ilaahay ka taqdooma ama kan wasiirka ah ama kan baarlamaaniga ah, xoolaha masaakiinta loo keenay saf ha u gelin. Walaa tabqasu nnaasa ashyaa'ahum. War kan qaybinayo dadka xoolahooda ha dhicin, waa macnaheed saasaa ku jirta. Idan Ilaahay subxana wa tacala halkaas goodina ku keenay. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, jazaaka Allah khayr, Ilahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ha ka ajirsiiyo yaa rab khayrkaa samaynaysid.
Allahuma aamiin, jazakum Allah khayr.
Sheekhi, asbuucyo badanaa isku dayaya inaan soo galo khadkan oon su-aal ku weydiiyo, hadda fursadda ii saamsa qofka ugu horreeya inaan noqdo, alxamdulilah.
Tafadal, baarak allahu fiik akhi.
Sheekhi, waxaa raba inaan ku weydiiyo, qof waxaa jirtay haween ah oo maxaa la dhahayey soon ka tegay dhowr sano isku xigta, marna uur uga tagay, marna ilmihinaasi nuujinaysay. Marka qaaray qalaysay xitaa, haddana markii dambe waxaa dhacday inay qaarkay qalaysay ilowdo oo hadda tirada lagu leeyahay ayna garanayn ma 60 baa ma ka badan tahay, ma garatay?
Nacam, qofkaas meesha ijtihaadkeeda ghalabatu dhanni, meeshay umalayn karta tirada umalayn karto, hadday 60 umalayn karto meeshay maladeeda u qaadata ayaa laga rabaa. Soonka ma aha inay nafteeda kalifto, maaha, waxay u malayn karto intaas si ayr ayr ha usoo guddo.
Haye, haddii ay gudi weysana sheekhaygiio maxaa laga rabaa? Ma sadaqaa bixinaynaa?
Maya, haddii aad hadda cudurdaar sharciya sheegta, adiga waxaa tiri marna uurey lehed, marna waa nuujin, saas day ugu tagtay qalale laga rabaa. Laakiin hadday iyadoo gudi kartay kaslaannimay ugu fariisata, markaas maalin kastoo hal maskiin ha ku darto maalinkay gudayso.
Ha, haye sheekh, waa mahadsantahay.
Baaraka allahu fiikum. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikha miya?
Ha.
Waxaan ku weydiin rabay.
Ha. Weydii, TV iska daa, telefoonka iga weydii.
Waxaan ku weydiin rabay.
Ha.
Gabadha waxaa waaye markii oo soona la joogay.
Haye.
Soonka markii joogay, marka ayadii odageeda isku tageen, marka waagina wuu baryay.
Ay wadaadkeeda isku tagay, waaga u bari.
Haa, wadaadkeeda.
Inta waaga barin ma isku tageen, kabacdi ma waaga u bariyay?
Ma markii ay sheekada waagi waa waagu baryabo.
Ayib, marka maxay sameeyeen markuu waaga baryay iyagoo hawsha ku jira?
Oo markaas hawsha way galeen, waa dhamaatay.
Hawsha waa dhameeyeen soo maha?
Haa, maxaa diinta ka qabtaa?
Nacam, wax laga rabo mala haddii qofka hawsha asagoo markay hawsha dhameeyeen hadduu waaga baryo wax laga rabo malaha. Hadday janaabo iyagoo ah ay waaga ku barya ula jeedid oo iyagoo qosl aan weli qubaysanin haddaa ula jeedid, ayagoo wada qubaysana waaga bari haddaa ula jeedidna, qubayska shardi ma aha, waaga waa bari kara qofka soo junub ah. Xadiiska Caaisha, nabiga alayhi salatu salaam kaan yusbix.
Hawsha Markay galeen waagi sas dhac dhahay, marka maxay diinta ka qabtaa marka?
Macnaha iyagoo oo waaga barya isku tageen, marka saasaa ula jeedaa.
Haa.
Nacam, hadduu ninka uu arrintaas uu kaca ula tagay soo og oo waaga bari ula tagay, kafaara laga rabaa oo ah inuu 2 bil uu soomo. Hadduu jiran yahay uu soomi karin oo 2 bil isku xigto, shahrayn mutataabicayn. Hadduu awoodinna oo markaas uu xanuunsan yahayna, 60 maskiin wax siinaya.
Waxaa isleeyahay gabadha walaashay ii weydiiya dhaw shiiqa markasta lambarka aniga ma TV-ga doo soo gala kaaga weydiinaya.
Nacam, baarak Allah fiik. Nacam, ninka xadiiskii caraabiga
Marka ayada maxaa kasoo gaaraya marka?
Nacam.
Ayada.
Ayada haddii dembiga leedahay, haddii iidan ay ku qasabtay arrintaas daraf ka tahay, laakiin kafaarada ninkay ku waajibaysaa.
Maxaa laga rabaa marka ayada?
Ayada Ilahay tooba keenaysaa keliya, laakiin asaga kafaara laga rabaa.
Okay, waa mahadsantaa sheekh.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha.
Ay, sheekha ii gudbo walaal.
Waa asaga, telefoonka igala soco, TV iska daa.
Sheekh Suula.
Ha, TV iska daa, telefoonka igala soco.
TV iima shidna, TV iima.
Maxaad dhegeysanaysaa marka? Qofkaas waxaa malaya TV-ga ku Ha.
Sheekh Maxamed. Sheekha.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waxaan rabay Nambarkaada barafadka inaad siisa sheekho, wax badanaan ku raadanayay.
Haye, waxa markii barnaamijkan baa soo waca lagu siinaa insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqi, laba su-aal la raba inaan ku weydiiyo.
Haye.
Kow, yar waxaa jiray oo gaaneesa isla shaqayn jirnay. Marka yarkii adiga diintan uga sheekeeyey, markii dambe uu soo islaamay, waan kaxeeyey masaajidka Harlesana geeyey, shahaadadii u qaatay, mafaataane.
Waa garta, maasha Allah.
Muddo ka bacdi waa isla dukan jirnay, muxuu ahay, soonka waa tusi jiray sida loo wado, masaajidkan geyn jiray, dhar badan baa ugeeyey, hadiyo iyo kitaabo iyo salli, mafaateynaane. Laakiin muddo ka bacdi yarka wuxuu ku noqday adiga yani khamris cabis iyo katiinada oo gaalada inuu xirto iyo inuu ga gagaabsado, mafaateynaane.
Waa garta.
Marka taa ajarkeeda marka ma ii socdaa mase wuxuu ku egyahay yani inti yartaad ma fahanteen yani?
Waa ku socda ajirka, waa leedahay ajirka Ilaahay subxana wa tacaala.
Sa
Ajar wanaagsan, ajar ka fiican mala qofka lian yahdi bika Allahu rajulun waaxid, qof inuu Ilaahay hanuun kaaga dhiga adiga, wax kastoo adduunyada taal iyo geela gaduudanba way ka khayr badan yihin nabiga calayhi salaatu wasalaam.
sa sala Allah alay wasalam. Sa
Marka mar hadduu diinta weli ka bixin oo weli caasi yahay oo qamro cabayo keliya oo weli oo diinta ka laabanin, ileen macsida laguma gaaloobo islaamka. Anaga Ahlu Sunna Waljamaaca macsida ma aha in gaal lagu naqanayo ninka. Mar hadduu ashahaadka qirtay weli uu ka naqanin, ku dadaal inaad aad mar labaad aad raadisaa oo ajirkaas aad sii socodsiisaa, laakiin wax kaa khasaaraya male insha Allah.
laakiin technology wataa marka arko, ma fahanteen yani? Okay, teeda kale su-aasha kale waxay tahay marka yar waxaa jirta Soomaaliya isla shaqeyno. Marka aad break isku nimaan oo kale badanaa wuxuu yidhahdaa marka Jesus yani.
Maxaa sahal?
Badanaa wuxuu yidhahdaa Jesus, ma fahanteen yani?
Jesus maska yidhaha halku dhigi ma u naqatay?
Hal kudhiga u noqoto mar walba uu wax arko Jesus uu yirahda marka, ma fahanteen yani? Dhowr mar Ya.
Macnaheeda ma garanaa marka? Macnaheeda ma gasnaa?
Ma u yaqaano kule qof weyn waa, ma fahanteen, aniga weyn yani.
Maya, laakiin u sheeg, waa arrin qofka weyninka jahli kuma xirno, qof weyn oo jaahilaa jira.
Sax, no qulta yarka qulta yar Soomaali isla dukano waxaan isla sameyn.
Weynin maya, waxaa leedahay afkaaga ha barin dhe, maxaa yeelay iyaga Jesus markay dhahan yaa Ilaahay ula jeedaan, anaga Jesus ilaah uma aha. Marka yaa Ilaahay inuu iska dhaha fiican oo magaca Ilaahay ku dhawaaqo meeshuu Jesus ka dhihi lahaa.
Waa gartay. Marka maxaa dembiga kasoo gaari kara sileedahay markaan lacalla?
Nacam,
Maxaa dembiga kasoo gaari kara sileedahay marka?
dembigaa kasoo gaaraya qofka inuu shacaa'ir oo gaalo u weyneeyo oo markastoo magacooda u sheego, xataa hadduu aaminsaneyn inay ilaah ahayn, laakiin inuu weyneeyey haddana waa qalad. Ilahay shacaa'irtiisna weyneeyo, taqwada quluubta ay tahay.
Okay.
Nacam, dhinaca kale, halow halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Ha, sheekh miya?
Ha
Waxaa ku weydiinaya Sheekh Asulio.
ha,
Niyo hooyada Allah naxariisto waa dhimatay, ma fahamtay?
Ilaah u naxariisto jannada fardows, idinkana sabr alla naga siiyo.
Marka anina ma soo xajin, inaan kasoo xajiyna waa rabaa. Ani qof hadda mu diri kara inay iga soo xajiso?
Ha, qof laakiin waxaa shardi qofka u diraysa hooyo ka xajinaysa inay hore iyada u xajiso qofkaas.
Ha, laakiin anigu weli xataa ma xajin, ani ma tegin.
Adiga shardi maaha qofka oo dawaafka samaynayo oo iyada uu samaynayo inuu hore u xajiyaa shardi ah.
Okay, waa mahadsantahay, ilaa kara ku siiya.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalow, sheekhaan rabaa su-aal weydiis.
Waa asagii, telefoonka igala hadal.
Telefoonka maa kaala hadla?
Ha, TV-ga iska gaabi, waa ka go'a fila qofkaas. Halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulum ya waxaan la hadlaa.
Ha,
Sheekh Usulum, waxaan ku weydiinayaa qof oo waaskada ku jiro oo qubaysanayo, markuu qubayska biyaha iyagoo ku jiraan ma ku waysan qaadan karaa meesha?
Waaskada oo maxaa ujeeda, tan suuliga musqulaha ku taala mas tan weyn?
Waaska oo qubayska.
Tan weyn oo swimming pool ma u jeedaa?
Maya, tan guriga taala ma arkino.
Ha,
Ingiriiska guryaha waxaa yaalo waaskooyin.
may biyahaas ma ku weyse qaadan karo.
Maya, tubadii oo kusoo jeedo biyaha anoo ku dhex jiro ma ku dhex waysan qaadan karaa?
May, haddii biyaha ay nijaas ay yihiin ama oo nijaas kaa timid ama ay mustacmal ay noqdaan, waxaa wanaagsan markii aad waaskada ku qubaysata istaag, adoo istaagan weyse qaado.
Biyihii anoo ku jiro, laakiin biyihii aan nadiif ah oo yacni wax ka aanan ka qubaysan oo iska biyo caadi qubays aan galay, ma samayn karaa inaan ku waysa qaato biyihii anoo ku dhex jiro inta kale wejiga iyo waxaa waye ilaan lugaha maba ka waysan qaadan kariyo?
May, cinda shaafi madhabka khaasatan Soomaalida ay haysato, ma mustacmal laa yutahir, wax ma daahiriyaan biyahaas.
Maya, aniga tubadaan isticmaali doonaa ya sheekh.
Haddaa tubada isticmaasha waa sax, saan kuu sheegay, haddaa tubada isticmaasha, laakiin biyahaas kale ha isticmaalna mar kale.
Maya, biyahaas kale ma isticmaalayo, ma isticmaaliyo.
Nacam, baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheikh, gabadha waxay dhahday sheikha su-aal ii weydii.
Waa garta,
Su-aashu waxay tahay, waxay dhahday gabar saaxiibtay ah ayaa bangi waxay dhiganaysay, maxaa la dhahaa, dahab oo lacag kasoo deynsanayso.
waa garta,
Waxay dhahdaa marka bangiga markaad dahabka geynaysid lacag, macnaa markaa rabtid lacag dahabkaad dhiganaysaa, lacagaa lagu soo deyminaa, lacagtaasna markaad celinaysa hadhow ugu yaraan waxaa lagaa rabaa lacag dheeri ah oo markaas inta aad qabtay.
waa garta. Arrintaas ma banaano, dembi waa akhi.
Okay, ma banaana.
Nacam,
Su-aasha marka waxay tahay, waxay dhahday aniga ayay ii imaaday ayadoo dahab kale u yaallay ii imaaday. Waxay dhahday maadaama aanan hadda deyn kale soo qaadan karin, sharcigaaga igu caawi, bangi kale haddana dahab dhigayaa.
Ha ku caawinin.
Waxay dhahday marka Waaba caawisaba already way jirtaa. Hadda maxaan sameeyaa? Ma dembi baa iga soo gelaya? Maxaan se samayn karaa?
Nacam, dembi ku caawis, walaa tacaawunu cala alithm walcudwaan. Qofka muslimka ah wax kasta waa lagu caawini karaa, in lalas kaalmayo wax wanaagsan wey, laakiin dembi ma laysku caawinayo. Marka Ilaahay u tooba keento.
Okay, marka hadda
Nacam.
Okay, haddana maxay samaynaysaa? Wuu jiraa macnaa sharcigii way u qortay oo hadda bangigay dhigeen gabadhana.
Waa idaa taqaan say ugu baxaysa, idaa taqaan nin tuurlis u seexda say u gashay iyo gabadhaas calaaqada le idaa taqaan, laakiin anaga wixii xukunka u sheegna keliya. Nacam.
Okay, aada umahadsan Sheekh, salaam calaykum.
Dhinaca kale, halow halow halow
Halo.
halow.
Haa sheekh, salaamu calaykum.
Haye, calaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Haa sheekh, waxaa ku weydiinay salaada subaxa igu adagee inaan kusoo kaca.
Ayagu adaga
Haa,
waa dhafartaa sooma habeenkaa dahdaa?
hataa haddaan dhaqso seexdo.
May, weyse qaad ku seexo, wardiga akhriso, insha Allah waa kacaysaa. Saacadda oo mobileka ku buuxso, waa kacaysaa insha Allah. Haddaad dadaal samaynin oo iska sahlsada, dembi aad leedahay.
Haye, insha Allah sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow
Sidaan ku seexdaa.
halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmatullah barakaatu.
Walaalo, sheekhaan rabaa inaan wax weydiiyo.
Weydii oo asagii.
Haye sheekhow, waxa waaye aniga
Haye. Ha, haye
10 sana nin isqabnay.
haye
Markaas wuxuu igu yidhi maya, warqaduu iisoo qoray.
ha haye
Warqadii markuu soo qoray wuxuu ku igu yidhi waan ku furay, dadkanna waa markhaati ay iga ahaayeen,
aha aha.
magacaygana ma sheegin. Hadda ninka ma iga furan yahay?
Warqadda adi soo kugu soo say kugu soo gaartay?
Waxa waaye wuu iisoo diray, adresskayguu kusoo diray.
Macnaa waa ogyahay adigana meeshaasna jirta oo magacaaga inuu sheegin, laakiin adiga inaad tahay kuu sheegi.
Ha,
Ma wacda asaga? Asaga ma wacday? Su'aalahay ka jawaab, TV-ga iska daay.
had gaabi TV-ga.
Asaga ma wacda, ma la hadash?
Maya, ma la hadlin.
Weydii, warqadaas adamaa soo diray dheh. Hadduu yidhi anaa soo diray, waa ku furan tahay.
Hadda wuxuu okay, hadda isaga maan wacaa.
Wac asaga, ha weydi warqadaas waxaas ku qorta aad maa soo dirta dhe, weydi. Nacam.
Hadda warqadda waxaan dhahayo adig maa soo dirtay?
Ha, nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh igu dabo.
Waa asagii.
Sheekh Usmiya.
Ha,
Asalaamu calaykum sheekh.
wacalaykum salam waraxmat TV-ga iska gaabi. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay sheekh, sug walaashi ku dhiiba kuursanayse.
Haye, TV-ga iska gaabi.
Halo, halo, halo.
Ha, halow.
Haa sheekha.
Ha, tafadal, weydi su-aasha.
Haa, su-aashaa weydiina waxaa waaye, sheekho, separateka muxuu ka qabaa diinta?
Ma banaano, ma banaano, xoolihii laga qaatan xaaraan wey.
Ya. Haa, toota ma banaano.
Ma banaano. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal mashaqa.
Ha,
Haa, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Su-aashan waxay tahay, hooyan ahay, markaas laba soon ma soomin.
Waa garta.
Marka marna uur baan lahaa, marna waan nuujinayay. Markaas dad wax qof baan weydiiyey markaas aan aqoon u lahayn. Marka wuxuu igu yiri waanad soomaysaa, waanad soomaysaa, miskiinna waad quudinaysaa. Markaas sideen maanaa soomaya miskiin quudinaya?
Maya, haddii aad sababta aad sheegtay ay tahay uur ama ay tahay, khaasatan tan dambe oo nuujiska, bacdi culamaa waxay qabaan tan hore uurka waaba cudurtaas oo wax sadaqa lagaama rabo, laakiin tan nuujiska maadaama cunuga dartiisa u fartay, culamaa qabto in aad kafaare iyo aad bixisid iyo soonkiiba.
Ha, Keebaan soomaya, keebaan kafaaro bixinaya?
Kan oo nuujiska bixi, kan kalena soon caadi keliya. Kan kale laakiin mar kasta oo soonka waa soo qalaynaysaa, labadaas soo qalaynaysaa, laakiin kan nuujiska lacag ku dar, masaakiin wax sii.
Okay, jazaaka Allahu khayr. Ha, labada sooma waan qalaynaya, laakiin kaan masaakiinta siinaya? Okay.
Nacam. Ayib, dhinaca kale, halow halow. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sab. Haya.
Haye, tafadal.
Haya, taleefonkan iska gaabinaya. Haya, asalaamu calaykum.
TV. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye,
Waxaan ku weydiinayaa, wakti hore ayaa nin lacag igu lahaa.
waa garta.
Waktigii Xamar la deganaa bay ahayd, adigu 91-kii markii lasoo qaxay bay ahayd.
91kii ninku waxaan macmiil baanu ahaa, dhuxul baanu ka iibsan jirnay xaafadoo dhan ba. Haddaan nay intuu noo dhigdhigo ayuu laba casho kabacdi haddana soo noqon jiray oo lacagta urursan jiray.
Waa garta.
Ninkii isagoo maantoo kale dhuxushii noo dhigay, berri oo kale dagaalkii baa dhacay.
Waa garta.
Sidii baa lagu kala qaxay.
Waa garta.
Marka anigu waqooyi baan usoo qaxay.
Waa garta.
Ninkii xataa magaciisi ma garanayo, heerkiisi xataa ciduu yahay ma garanayo. Nin uun in badan sanado badan noo dhigi jiray buu haddana ahaa.
Lacagta ma garanaysaa kugu lahaa?
Lacagtii ha, lacagtii waan garanayay, jawaan buu ahaa dhuxushii. Marka waktiyada kamida ayaan anigoo lacag sita ayaan waxaan meel ku soo baxay suuq dhexdii, nin miskiin oo indhaa oo gamca ahaa iyo adimadaba wax ka qaba oo indhaa wax ka arkin oo tuugsanayo meel fadhiya.
Waa garta.
Ninkii baan ku baydhay, lacagsii baan siri. Waxaan xasuustay ninkii lacagta daynka ahaa.
Waa garta.
Lacagtii markaa qiimaheedii ayaan siiyey. Dabadeedna ninkii markaan lacagtii siiyey baan idhi, Ilaahayow ninkii garan maaye, lacagtiisi sadaqaan ugu bixiyo, ninkaasaan u siiyey, ma iga baxaysaa mise wuu igu leeyahay?
Waa kaa baxday, Ilaahay ka aqbal insha Allah, Allah u aqbal asne.
Maasha Allah, alxamdulilah. Ha, intaasaan shiikha ku weydiinay.
Baaraka Allahu fiika.
Jisa Allah
Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Usuuli miyaa meeshiis?
Ha.
Su'aalahan rabay inaan weydiiyo aawo sheekh.
Weydi, waa asaga, telefoonka igala soco, TV-ga iska gaabi.
Aa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Ha.
Waxaan rabay, maxay ahaydey, qof salaado qalaa yaraanteedii, maxay ahaydey, aan salaadaha saas qaar ka tegtegi jirta, dhalinyaronimo ay qaado oo salaado qalaa lagu leeyahay, qofkin qof weyn hadda ay tahay, salaadaha sunooyinka ma tukan kartaa?
Waa tukan kartaa. Ha.
Mase inay qaladi soo guddaa laga rabaa?
Qalad inay soo guddo hadday awoodo, okay, hadday awoodin sunnooyinka ha tukato.
Sunooyinka waa kan saxayan soo maaha?
Ha, insha Allah.
Sunooyinka salaadaha la raacsiyo o dhan aan rabaa inaan ku daro.
Ku dar insha Allah, Ilaah ka aqbalo.
Waa mahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan doonayaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo.
Waa garta, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay telefonkaaga gaarkaan rabay.
Markii barnaamijka maa soo waco lagu siin doono insha Allah.
Waaya, waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Baaraka Allah, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Dhinaca kale, halow, halow. Telefoonka TV-ga iska gaabi. Qofkaas TV-ga fiirsanaysa. Halow, dhinaca kale, halow.
Hello.
Ha.
Hello.
Waa ku maqlaa.
Hello.
TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Hello sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aasha waxaa waaye, lacagta xajka maarata loo aadaa waa haystaa.
Haye.
Hello.
Waa ku maqlaa, lacagta xajka waa haystaa, alxamdulilah.
Ha, markaan wixii oo xajkaas aan ku aadi lahay waa haystaa, xajkina ma aadin.
Maxaa u aad, maxaa kaa reebay?
Waa darar.
Ya.
Waa yani mashquul xumi, nafaas nini nafaas nini xumi.
Sanadkan hadda go-aankaas ma gaarti inaa aadid?
Insha Allah, haa, waa gaari.
Ha, go-aanka Ilahay garabka ha gal. Qofka muslimka ah geerida goortay imaanaysa ma ogsoona, khayru lbiri caajiluhu, balse zamana imaanaya qofka oo nabigu alayhi salatu salaam uu xajka oo naftigiisa xujo sii noqon doono. Waxaasoo dhan waxay ku keenaysaa inaad ama masalada dib aa u dhigtay ma dimbaabin, ma dimbaabin insha Allah. Nacam, dhinaca kale, halo.
Ha, halo.
Ha.
Shiiqaan rabaa.
Waa asagii, telefoonka igala soco.
Haye.
Haye, weyd su-aashaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye shiiqow.
Haye.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydii.
Gabar saaxiibtee ah waxay tiri waa xanuunsanahay, odagiyey waxay tiri isku dhibanahay, inuu naag guursadana wuu diiday, dembi maa iigu jiro haddaan dhaho idhaaf?
Ha. Ha, dembigaa kugu jiro. Ha, nacam, dembigaa kugu jiro, xaquu kugu leeyay, ma diidi kartid.
Haddaan jiranaana?
Haddaa jirintaa, jiradaada waa inuu u garaawdaa, laakiin iska maslaxey oo waxaad tidhaahda xaqa igu leedahay, ascafino, maadaama oo odagaaga uu yahay. Laakiin inaad tidhaahid aniga go-aankan gaaraya, dembi wey. Nabiga alayhi salatu wasalaam ninka xaaskiisa haddoo dalbaday diido waa dembaan, malaa'igta lacnadeynaysu yiri. Marka
Si ayar ugu sheeg inaad jirintaa, asagana ha ku naxariista hadaa jirintaa insha Allah.
Ha, okay waay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Ya may wara.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, sheekhaan rabay, miyii gudbin kartaa?
Waa asagii, telefoonka igala hadal, TV iska gaabi.
Asalaamu calaykum sheekha.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, sida waxaan ku weydiin lahaa su'aal.
Haye.
Marka gabadh ninkeeda hadduu waalidka caayo, ninka ma ka furan tahay mise?
Sabab ee furiinku dalba karta waa automatic ma u furmaysa, laakiin waa sabab ee furiinku dalba kartay ku dimbaabaynin hadduu nin oday waalidkeeda caayo.
Caydu ma furmayso.
Ha, laakiin
Waalidka oo qaarkii dhintay ninkii caaya.
waa furiinay ku dalban kartaa, aday ka mid tahay. Adigana gabadha xuquuqdeeda waxaa ka mid ah in ay furiin ku dalba. Maxaa yeele gabar kasta furiin ma dalba karta. Gabdhaha qaarkood ay furiin ka dalbadaan waa dimbaabayaan, laakiin sababta aan sheegtay furiin ku dalba kartaa kuma dimbaabayso. Nacam.
Lacag soon qofkaan soomi karin baan ahay, qof dadka baahida ahaa na waxba waanu awoodi lahay, soonkoon jira ma u horumarin karaa?
Waa horumarin kartaa, nacam. Soonka gadaashiisa iyo hortiisa waa la bixin karaa kafaarada.
Aabbahay muddo fog dhintay baan anoo nin cilmi weydiinin baan ka bixiyaa. Marka ma ii suurtagalaysaa soon in lagu lahaana aana garanaynin?
Aabbaha?
Aniga aabahay.
Ha, soomaa lagu lahay?
Waan hormarin karaa sheekh soomaa kas ma garan kara, waa anoo yar buu dhintay, laakiin rabadaano badan baa lagu lahaabay hooyo igu tiri oo badan ooda qiyaasi karaynin.
Ma haddaad hubin, waxaad hubin, waxaa hubta ka bixi, waxaad hubin ha ka bixin.
Marka muddo eeg may, waxaan isiduun intaad nooshahay wixii aad kari karta hadda 4 soon mise 5 soon baan bixiyaa.
Sadaqooyin badan u samayn kartaa, soonka shardi maaha, sadaqooyin, sadaqa jaari u samay.
Sadaqa, laakiin waxaan soonkan ula niyooday oo bisha soon baan afriyaa dad. Marka dee baahidiina way badatay, dad baa wax weydiisay, ana awoodii kara rabadaankan hadda soo socdaan dabca inaan hormariyo.
Ilaah ku aqbalo insha Allah. Insha Allah waa horumarin kartaa.
Maasha Allah.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Zulu miya?
Ha.
Sheekh Zulu, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekh hal su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Macnahaas oo salaada ku saabsan, salaada subax, for example, markaan soo kaco 6da camal aan soo kacay, 5tay soo gashaa, marka sunnada ma tukanaa markaas mise salaada labada ragca leen tukanaa?
Shanta hadda shanta ma soo gasho, waa hadda waxay soo gashaa 4:15 soo gashaa hadda.
Maya, lacala, maya, lacala macnaha waa iga tagtay, hurdaan ka soo kacay, marka sunnada khasab miya inaan tukado labada ragca ka horeyso mise?
Ha, maya, haddii aad salaada kaa tagtay oo ay dhammaatay oo aad og tahay, labada ragca waa horumarin kartaa, kadib labada tuko. Laakiin mar kasta waxaa wanaagsan fardiga tuko, sunnada gadaalka tuko.
Okay, waa mahadsantaha.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekhaan rabay inaan la hadlo.
Waa asagii.
Ya, asalaamu calaykum raxmatullah.
TV-ga iska.
Ha, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, su'aashaan rabay inaan weydiiyo waxa weeyaan, maxaan ku rahdaa sheekhow, qur'aanka qirooyinka badan ee uu qur'aanku leeyahay sida Abu Camra, Abu Xafsa, aayadaha qur'aanku marka may kala duwan yihiin mise maaragtay qirooyinka qirooyin ahaan aayaduhu may kala duwan yihiin?
Qira maya, ayada kala duwan, qiraa'ada kala duwan le, qiraa'ada kala duwan keliya.
Tira laakiinse tirada kooban ee guud ee qur'aanku waa imse aayadood?
Imise suuro aayadaha waa 6000 iyo dhowr iyo waxa weeye, laakiin wax zaa'id kuma jiro. Laakiin habka aayadan habka lagu dhawaaq, kaafiruun meesha la dhahayo kale, qul yaa alkaafiruun, qul yaa alkayfiriin, kayfiriin la dhahaa, saasay u kala gedisan yihiin le keliya.
Marka tirada guud marka waa qir ahaan kuma kala duwana.
May, tirada tira ma ku kala duwan.
Ha, waayo sheekh, aad baan ku salaamaya, khayr.
Nacam. Ay, baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Salaam.
Wacalaykum salaam.
Ha, sheekh, miyaan hadlayaa?
Ha.
Oh, telefishinka qof kale line ku jira.
May, TV-ga iska daa, telefoonka igala socota, TV-ga qof kale ku jira. Ha, waa kala horeynaa, telefoonkaa horeeyo.
Oh. Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, iska daa TV-ga.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaan lahayay wiilkayga yar, maxaa iskuulka ayuu dhigtaa, marka gelinka hore iskuulku dhigtaa, gelinka dambena qur'aan buu dhigtaa. Marka iskuulkii waxay rabaan inay maxaa lahayay inuu ka qayb galo waxa la dhaho RE, oo waxa weeye Ha, ayay u dhigaan. And then waxaan rabaa inaan ogaado ma dembi ba mise?
Maya, wax loo dhigin fiir, hadday yihiin iskuul kalaab oo kale oo galabtii loo naqanayo hadduu yahay oo waxbarashadiisii iyo Ha.
School club maaha. Waxa weeye RE weeyaan. Waxa weeye waa subject ay ka dhigtaan like maxaa lahayay like dinyaasha kale.
Okay, waa gartaa. Maya, haddii aad diidi karto waad diidi kartaa, xaq haddaa u leedahay diid insha Allah. Hadday qasab tahayna laa yukalifa nafsa ilaa wusaca, wax cid ku qasbaysa male insha Allah. Haddii laisku qasbayo iska tago, laakiin markuu kasoo laabto caruurtaada waani diintan u sheeg teen inay sax tahay.
Ha, may gelinka dambe quraan madrasada ayuu dhigtaa.
Maya, madrasada u wanaagsan hadday tahay wanaag.
Ha, su-aal kale aan ku hayaa sheekh.
Nacam. Haye.
Maxaa la hooyay hadda weydii.
Laa ilaaha ila Allah. Waxa weeye su-aasha labaad,
Ha.
qof hadday dhalinyaro tahay oo ay uur leedahay
Ha.
oo ay ka baqdo inay soomi kari weydo,
Ha.
miyaan iska bixinayaa mise marka haddii Alla idma aan dhala uun baan qallaynayaa kadib?
Maya, markaasay qalaynaysaa, hadda ma bixinayso. Haddiiba uurka dabcan uur lagu soomi karaa jira, haddii laakiin oo dhakhtarka uu yiraaho ma ku soomi kartid, waa yar tahay ama tabartaada ma aha, awooddaada ma xamili kartid, markaasoo kale waa iska afuraysaa, hadhow way kadaalka markaasoo qalay doontaa insha Allah.
Iyada haddaan dhakhtarba odhan, laakiin iyada qudheeda waa istiraado soomi kari maysid, ila waa qof dhalinyaro ah oo istiraado gaajada u adkaysan maysid.
Hadday istijaabiso, hadday marka koowaad maalinta koowaad istijaabiso ee ogaatay inay ku xanuunsantaas ka joojiso.
Ha, yacnaa waxa weeye uun de waa uun qallay ila tahay aniga qofkii waxa weeyaan maadaama ila inay jabiso iyo hadhowto waa wax xune qofkii inay uun qallayso marka he
Maya maya maya, waxay kula taha maha diinta. Qofka waxaa la rabaa markuu wax inuu qiyaaso. Shaydaanka mar kasto waxa waaye wuxuu ku cabsi ku gelinayaa, waa yar tahay, ma soomi kartid, waa dhacaysa, xusu ku leeyahay. Waxaan leenahay gabadha soonka ha tijaabiso, hadday ay ku xanuunsato ha iska furto, Ilaahay u baneeyey, faman kaana minkum mariidan oo calaa safar ciddatu min ayaam, ha furto, kadibna waxay inta ka dambaysa dhan iyo soomin markaas, ilan waa tijaabisay.
oo hadhow ha oo hadhow ha qallayso.
Hadduu dhakhtar oo la yaqaano u sheego oo aqoon lehna oo yidhaha maba soomi kartid, dhiiggaa kaa qaadna, cabirkiis dhiig intaas wey, intaasaa maraysaa, daciifa hataa hadduu yidhaahna iyadana iyo soomin. Laba xaalo, ama inuu nin ahlu khibra u sheego ama iyada inay tijaabiso, labadaas wax ka dhexeeya mala.
Ha, iyadun ha tijaabisa dhakhtar badi hadday iminka qofku iska ladan yahay oo dee iminka aanay xanuunba qabin, yacnaa ha tijaabiso, ay way baqaysaa uunin.
Ha tijaabiso, waa kamay mabaqida waa ka bixi doonta, ha tijaabiso insha Allah.
Ha, waxaa kaloo aan doonayaa inaan idin weydiiyo oo aan sheekh weydiiyo waxa weeyaan, anigu salaada markaan galo mar kasta Ilaahay iidankiisa inta badan waxaan idhaahdaa waxaad dhaaftay eg sunnaha iyo ragcadda waa garanayaa, ragcadda dee waan garanayaa inaan macnaha dee kow aan kasoo bilaabay.
Ha,
Hadda aan isiraado marba armaad dhaaftaa, maxaan ku dhahay, alxamdi aad dhaaftaa hore ta dambe, markaasaan ku noqdaa haddana
waa garta. Waswaaska badan uma fiicno. Haddii aad rakacooyinka tiradooda aad ka shakaysid, afar maa tukata ama saddex mase labo, markaasoo kale meesha uu yar ka qabo. Markasta haddaa saddex iyo afar aad ka shakisid, saddex ka xisaab, hal dheeraad ku dar. Ama haddaad ka shakisid faatixada ma akhrisa mase ma akhrinin, adigoo sujuudsan haddaa istiraad faatixada haddaay soo ma akhrinin, hal rakca zaa'id ku dar oo faatixa kusoo akhrinaysid, salaad inaan soo celinin.
Faatixada iyo suuradda u horeyso marka aan isku daro, ta kale ee maxaa alxamdi haddana aan soo bilaabayo dee markaan haddaan isiraado ma tidhi mise maad odhan weeye ujeedadu.
Ha ha, markii aad rakcada labaad soo istaagtid faatixada markaas aad leedahay ma akhrisin mase ma akhrin,
Hay, ha, shakigaasaa yara gala.
ma tii hore oo aad soo dhaaftay rakcadeeda ka shakinay mase hadda aad joogtid?
May, marka aan markaa uun marayo, taan markaa marayo uun.
May, taas markaad maraysid kusoo soo bilaa soo celi markaas, dhib mala. Nacam.
Ha, iyada uun markaa iyada uun soo haddii Alla idmo.
Ha, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, waa ku salaamaya, aad mahadsan tahay. Su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Fadal ya ukhti, weydi.
Waxaan ku weydiin lahaa sheekh, inta badan tviyada waxyaaba kasta ay soo daynayaan muusig badan baa la socda, oo intaa muusig baa ka baxaya tviyada.
Waa garta,
Marka waxyaabaha ciyaarta carruurta oo kale, anigoo dirna yarar baan haystaa, waxay jecel yihiin ama inay xayeysiinta daawadaan ama barnaamijyada ciyaarta, wax walba muusigaa ku jira. Marka aniga muusiga ma jecli, laakiin waxyaabahaas kasoo gelaya oo kale dambi miyaa qofka ugu sugan?
waa garta.
Markasta gurigii muusig baa ka baxaya, adigoo aan ku talagelin, wax kasta muusig baa la socda, xayeysiinta muusig baa la socda, wax kasta waa muusig.
Wixii aad awoodid, fataqullah ma stadactu, saa Ilahay u awood uga cabso, waxaa awoodin dib laguguma hayo.
Waxyaabaha ciyaar ku daawanayaan oo kale dambi maaha miya haddii muusigaas la socdo ciyaalkana ay rabaan inay daawadaan?
Maya, wixii laba xaalo wey, ama way muusigaa socota ama waa hadla, waxay daawana wax hadlaayo wey. Haddii wax hadlaa yihiin oo muusiga dhinaca ka socoto, dhiman hadalkaas ay rakasan.
Wayna hadlayaan, muusigna waa la socdaa.
Laakiin hadday isla socdaan dhib ma laha oo markaas lakalama reebi karo, laakiin haddii muusig xitaa muusig waa ka gaaban kartaa, dhib ma laha.
Ha, taas waa caadi.
Nacam.
Hayo, waa mahadsantay.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halo.
Sheekh nodiba.
Ha, waa asagii telefoonka igala soco, wadaadkaas waa ka go'ay asagana. Dhinaca kale, halow.
Haa Sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa Sheekh Suuley, waxaan rabay arrin aan rabay inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Marka sheekho, waxaa waaye waxaan ahay qof shaqaysanaysay. May maqlay Sheekh?
Waa ku maqla si fiican.
Haa, qof shaqaysanaysaan ahay, adiga 2013-kii aa la qalay.
Waa garta.
Marka hadda ka horna Soomaaliya waa soo jajabay, micnaha lug ah wax iga gaaray, waa jabay anqawgii meelahaasaan ka jabay. Marka ilaa hadda maalintii la qalay ilaa hadda waxaa aadaa isbitaalaan tagaa.
Waa garta, waa garta.
Ninaa i qaba, marka daawadii iyo wixii adiga qoladaaniti markaan u dacdacwooda waxay dhahaan asiga ha ku siiyo.
Waa garta.
Asiga marka wuu diidaya, wuxuu dhahaya markaan u geeyo wuxuu dhahay oo ani wax ma siinaya, wax maigu leh.
Waa garta.
Waxaan siinaya ani qof shaqaysan karta ma ihi, ilmaha maxay 30 sano isqabnaa, ilmaha adiga wax Daawadii waxaas ii galo.
Wadankee joogtaa adiga? Wadankee joogtaa?
Canada.
Waa garta.
Marka ilaa haddana maxay ahayd xanuunkay weli waa socdaa. Marka dawladda way ogol yihiin inay iga dhigaan qofka oo dadka oo jirada la siiyo marka ay arkeen.
Waa garta.
Asigana marka wuu diidan yahay, 90 uu jiraa, mar walba wuxuu dhahaya maya, haddii arrintaas imaado waxaa waa kala tagnay noqonay.
Oo macnaha haddaa dadka oo kaalmada la siiyaa naqatid.
Kaalmada maya, ayaga waxay leeyihiin asiga inuu kaa bixiyo waaye.
Maya, asaga ma bixi karo uu yidhi, waaba sheegtay, danuu sheegtay dowladda.
Maya, asiga waa yeel waaye, micnaha lacaguu qaataa ikamku asiga leeyahay
Ha.
inuu ku siiyo waaye.
Maya, laakiin haddii adiga dowladan i dhexayso ninkaa mugta, adiga asaga dowladan i dhexayso.
Ha, dawladda way ii toada way ii ogoshahay, waxay leeyihiin tiisa iyo markii la isku fiiro tiisaa badan.
Maya, adiga waxaad leedahay aniga ninkan wax igagama jiro, waxna ima siinayuu yiri, idinka wax isii dheh ama asaga ha ka soo jaraan.
Ayaga way ii ogol yihiin, waxay leeyihiin waa ku siinaynaa, laakiin haddii aad isiga aad ka tagtid micnaha lacagta waa lagu ogol yahay.
May, ka tegidda shardi maaha. Fiiri, haddii laba xaala weeye oo qofka dembi in ugu dhaco maaha. Waxaan filaya arrintaas waxaa kula fiicna dad solostare ah iyo dad oo aqoon communication ah arrintaas ka weydiisid. Ma garanayo laba qof.
Ama way og yihiinba kulli, waa maray xataa maxkamadaa maray, wax walbaa maray.
Wadamada Wadamada gaalada sidaan ku baran annaga, labada qof nin kasta dhibka haasta gaara wax loo siiyaa. Maadaama oo ay lugtaa ay ku xanuunayso, haddii xataa ay ninka ka qaadayan adig kuuma dirayan, iyagaa ka soo goynayo, adig ku siinaya.
Asiga because maka asiga ma qaato, waa asiga retire waaye.
Arrintaas waxay u baahan tahay arrin tafsiil oo waxay u baahan tahay waqtigiisa u sheegaysid waxba igaga jira. Maxaa yeelay qof lagu xiraayo ninkaaga wax ka qaado oo isaguna dhihi karo, la biila dhihi karo ma siinayo, waddan Yurub inay ka socod karto ma malaynaya arrintaas.
Ha, asiga waa u geeyay hadda kor wuxuu yidhi mas ya.
Arrintaas bal waxaa ku noqotaa qolada la talayaasha mustashaariinta u tag insha Allah. Dhinaca kale, halow. Su-aashaasa ugu dambaysaan filaya. Halow.
Haa walaale.
Nacam.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Wiil walaalkay jiran, marka ramadaanka oo kale ma qof buu afurinayaa, ma lacag buu iska bixinayaa?
Haye. Waa bixin kartaa, sadaqa wey, walaalkaa sadaqa waa u bixin kartaa. Haddaa ramadaanka oo baahida badan tahay ugu beegtid wax wanaagsan wey. Haddaad waqti kale u bixiso waa bixin kartaa insha Allah.
Ma xaaskiisa ma ka bixin kartaa lacagta labada dhinacba?
Xaaskiisana waa u bixin kartaa, adna waa u bixin kartaa. Nin diiday male ninki wax qof u sadaqaynayo.
Okay.
Nacam. Idan waxaan su-aashaasa ku soo gabagabaynay. Xalaqo kalean ka samayn doonaa, maxaa yeelay dadka su-aalahooda janaska la siiyey. Waxa weli waxaan ku jirnaa kabiirada weyn, dembiga weyn oo ah dadka wax beegbeega ama cabira oo ganacsatada yaryar ah ama kuwa waaweyn. Maxaa yeele ummadda hadday arrintaasi ku faafto, islaanta kan weyn baqaarka jooga hadduu wax kiishka 100-ka ahaa kiila ahaa hadduu 105 ka soo dhigo, nus ka reebto, oo islaanta markay beegaysid inay odayga qofkay kiilada u beegaysa ee tumini ka reebato, ummaddaasna halaaga ku dhacayso, aakhirana Ilaahay subxana watacaala cadaab ayuu halkaas ku sugayo. Xalaqa kada inaan kaga gelayno waxaan sheegay haddii sax yihiin tawfiiqda Ilahay ka ahaatay, wax hadday qalad yihiin nafteydii shaydaana ka ahaatay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu suu u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah